سأبقى فخورا بإسلامي. بإسلامي فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay masaajidka Alfurqaan ee magaalada Mombasa. Maanta waa jimcadii ugu dambeysay bishan barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaanu weydiisanaynaa in uu naga aqbalo bishan barakaysan ee Ramadaan cibaadooyinkii iyo soonkii aanu soo sonnay. Waxaanu halkan kula kulmay qaar ka mid ah dadka muslimiinta ee magaalada Mombasa masaajidkan maanta salaada jimcada ku tukaday. Waxaa ugu horreeyey oo dadkaa la kulmay ka mid ahaa Sheekh Maxamed Macalim Axmed oo ka mid ah culamadiinka magaalada Mombasa, ahna khadiibkii maanta salaada jimcada dadka muslimiinta halkan ku dujiyey. Isagoona halkani ka hadlayay ayaa hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Alxamdu lilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wala saxbi wasalam. Insha Allahu tacaala, maanta waa maalinta ugu dambeysay bisha Ramadaan, jimcadii ugu dambeysay ayay tahay. Marka Allah subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanayna bismaahi xusna wasifaati alculaa inuu naga aqbalo soonkii soo soonnay, cibaadaadkiina soo cibaadaysanay, iyo maalinta ugu dambeyso Allah ka xoreynayo addoomihiisa cadaabka xoreynayo, in ummadda Maxamed dhammaanteed midkooda fiican iyo midkooda xun cadaabka ka xoreynaya Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Sidoo kale Allah waxaan ka baryaynaa in Ramadaankan siduu noo gaarsiiyey kuwo kaloo soo socda Ilaahay na gaarsiiyo isagoo naga aqbalay. Taas waa midda ducada. Midda kaloo labaad waxay tahay in ummadda muslimiinta sidii Ramadaanka ugu faa'iidaysteen cumrigooda iyo waqtigooda ugu faa'iidaystaan bilaha kale, oo aysan noqonin dadka loo yaqaan ramadaaniyiin, Ramadaan un bes dadka cibaadaysta oo waqtigii kale maaragtay cibaadadii macaasi ku baabi'iya. Marka waxaa loo baahan yahay qof kastoo muslima inuu cibaadadiisaas uu soo samaysto khayrka ah inuu daacadiisa kula dadaalo oosan macaasi iskaga baabi'inin. Midda saddexaad oo kale dadaarmayna waxay tahay in dadka ay soomaan bisha Ramadaan markay dhammaato lixdaas maalmood ee ka dambeysa, hadday ahayd ha u soomo ama iga wada xiriirsan, ama jimco iyo khamiis iyo isniin ha soomo, ama aakhirka ka soomo, ayadana maaragtay in laga faa'iidaysto. Midda afaraad oo kale dadaarmayna waxay tahay maalinta ciidda in maaragtay lagu dadaalo daacada Ilaahay, aysan noqonin ayaamu aklin wa shurbin wa lahwin, maalin wax la cuno oo la baashaaro. Midda kale in lagu soo dhoweynin macaasi lagu soo dhoweynin, oo Ilaahay dikrigiisa iyo weyneyntiisa lagu soo dhoweeyo. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walilahi alxamdu lagu soo dhoweeyo. Khaasatan si gooni waxaan u dardaarmaya gabdhaha muslimaadka ah in maaragtay marada aysan tuuranin, dharkii xijaabka ciid walaa kayruhu, ciid iyo ciid la'aanba waajib idinku yahay inaad ummaddan aadan wiilasha dhalinyarada aadan cooradiina ku fasaadinin, oo cooradiina Allaad ugu baqdaan aad ka qarsataan, oo aad qarsashadaasna Alla ugu dhowaataan, oo aad xijaabkiina ku dadaashaan, oo aad iska dhaaftaan waxyaalaha takhyiiru khalqi illaah, sida mataqaanaa afafka oo la gaduudsado oo culammada qaarkood ay ku tilmaamaan tashabuh bilkaafiraat, sidoo kale jirka mataqaana la caddeeyo, maaragtay waxyaalaha lamidka ah oo shareecada maaragtay iyo dadka dhakhaatiirta intaba maaragtay ay xaaraantilmeyneyso. Waxaasoo dhan in laga fogaado, ciidda ay noqoto ciid Alla loogu dhowaado, Alla subxaanahu wa tacaala lagu xuso, lagu weyneeyo. Waxaad og tihiin dad badan oo muslimiinta ka mid ah oo ciiddii hore nala ciiday inay maanta nala ciidaynin. Haddii maanta ciiddan hadda aad joogtid macasi aad ku soo dhoweysid oo midda soo socotana aad ciidi weysid, Rabbigaa maxaad kala kulmaysaa? Marka waxaan meel naloo jira ma naqaano. Marka Ramadaankan ama ciidan waxaa laga yaabaa tii kugu dambaysa inay tahay. Ummadda muslimiinta dhammaantood khayr iyo waxaan rajaynayaa iyo barwaaqo. Waxaan rajaynayaa mataqaana ciidan ciiddeeda kale farax iyo wanaag inay ku ciidaan, inay noqdaan kuwa midooba, cadowgooda u midooba, diintooda u midooba, maaragtay gacmaha isqabsada, kooda maskiinka gacmaha qabta, kooda qawigeena maaragtay wuxuu wanaagga sameeyena ugu kaalmeeya. Intaasaan mataqaana kusoo koobay. Hada bila tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sidoo kale halkan ayaa isna waxaa nala hadlay mid ka mid ah culammada madaarista magaalada Mombasa wax ka bara oo lagu magacaabo Sheekh Yuusuf Budul Shuriye oo ka mid ah macallimiinta madaarista magaalada Mombasa, isagoona dadka muslimiinta u rajeeyey in uu Allah ka aqbalo bishan barakaysan ee Ramadaan soonkeedii.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ugu horeyn, Ilaahay subxaana watacaala mahadsan, mahadaan la koobi karin, Allihii naga dhigay dad muslimiin ah, nana soo gaarsiiyey bisha Ramadaan. Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryaynaa sida uu noo soo gaarsiiyey bishan, Ilaahay subxana watacala naga dhigo kuwii ka faa'iidaystay oo camalkooda la aqbalay oo naarta laga xoriyay, Ilahay subxana wataala naga dhigo. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa walaalkeena Bootaan oo nagu soo booqday xaruntan Markas Furqaan. Ilahay subxana wataala waxaan ka baryaynaa inuu dembigiisa dhaafo. Ummadda khayr buu la rabaa Ilahi subxana watacaala, khayrkaas uu ummadda u wado Ilahi subxana watacaala inuu ka aqbalo. Aad buu mahadsan yahay dhammaan asagoo mathalaya mataqaanaa idaacadda Star FM. Aad bay umahadsan yihiin dhammaan ka howlgalayaasha mataqaanaa ay joogaan magaalada Mombasa. Keli waxaan rabaa aniga hal arrin aan baraarujiyo, arrintaas oo ah maadaama bisha Ramadaan hadda gabagaba iska tahay, fursaddan Ilahi subxana wataala na siiyey inay mataqaanaa aan ku cibro qaadanno oo isbeddel Ilahi subxana watacaala sidii bishaan mataqaanaa cibaadada aan wadnay, Ramadaan kadib inaan cibaadada sii wadno. Ay ugu muhiimsaneed Qur-aanka akhrintiisa, maadaama dadka Qur-aan akhriska tababar ay ku qaateen hadda inay Qur-aanka ay sii wadaan. Inta badan waxaan arkayna dadkii oo dhowr jus akhrinayan, saddex jus, afar jus ilaa shan jus. Laga yaabo markii Ramadaanka uu dhammaado inay kitaabka kala feedin. Marka arrintaas waa arrin laga yar fiican yahay. Marka dadka muslimiinta ah inay tababar u noqoto arrintaas, ay kaga faa'iidaystaan Qur-aan akhriskii ay sii wadaan. Sidoo kale qiyaamuleyl baa la bartay isagana oo tababar loo qaatay. Waxyaabaha laga faa'iiday ama duruusta laga faa'iiday Ramadaanka waa inay noqotaa marka dadka muslimiinta ah siday u barteen qiyaamuleylka, salaada taraawiix iyo tahajudkaba, inay mataqaana arrintaas ay ku dadaalaan, haba yaraatee laba rakaca haba ahaatee, inay arrintaas ay mataqaana ay ka faa'iidaystaan. Sida oo kale waxyaabaha Ramadaanka laga faa'iidaysan karo oo la rabo inaan ku cibro qaadano waxaa ka mid ah, maadaama ducadii aan badan jirnay Ramadaanka, inaan ducada badino, khaasatan dadka muslimiinta dhiban loo duceeyo, dadka xanuunsan loo duceeyo, mataqaana dadka xabsiyada ku xiran ee ku dhiban in loo duceeyo, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogto in loo duceeyo. Marka jazakum Allahu khayran, intaasaan kusoo koobaya. Ilahi subxana watacaala hanaga aqbalo acmaasheena. Jazakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jimco wanaagsan ayaan leenahay walaalayaal. Weli waxaan hor taagannahay masaajidka Alfurqaan ee magaalada Mombasa. Waxaa nala taagan nin dhalinyaro ah. Jimco wanaagsan. Waan jimcadii u dambeysay bisha barakeysan ee Ramadaan weeyaan. Soo dhawo walaal.
Waa mahadsan salaal. Alxamdulilah, waa ku faraxsanna, jawiga wuu degan yahay. Ramadaan fiican baan qana ka qaadanay, maasha Allah. Haddana maadaama uu gabgabaynana, alxamdulilah, wax dhibaataan magaalada ku aragnimo laha. Ilaah u mahad celinayna.
Waa gartay. Bal Ramadaantan maxaa dhihi karta way kaga duwan tahay Ramadaanadii hore na soo maray, bilihii hore na soo maray Ramadaanta ahaa?
Horta 2 sano la soo dhaafay corona waxlaa baan haystay, masaajidaha badi nolama furaynin, shuruudo badana baa nagula xirayay. Mar la dhaha 2 sac baa ugu dambeysa qofka inuu banaanka joogo, iyo mar masaajidaha dhammaan nagala xiray. Hadda maasha Allah, ilahan ku mahad celinayna, tahajud taraawiixda si nabad baan ugu tukanayna.
Waxaan ku tukannay maanta, Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga aqbalo salaada, masaajidka Masjid Alfurqaan ee ku yaala xaafadda Bondeni ee magaalada Mombasa. Dadkii tukaday nin ka mid ah ayaa la taagan. Walaal, soo dhawow, Ramadaan wanaagsan.
Ramadaan wanaagsan, Ramadaan kariim.
Maanta waxaa weeyaan jimcadii ugu dambeysay oo Ramadaanta, bal shucuurtaada inooga waran.
Wallaahi shucuurteena haddaan maanta aan ku tilmaamo, bishii barakeysan oo naga dhammaanayso oo kusoo aada haddana maanta maalin jimce ah, waxaan aad ugu faraxsanahay in bishan Ilaah noogu dhameeyey nabad iyo barwaaqo iyo cibaado badan aan sameynay, in Ilaahay waxaan ka rajeynayna naga aqbalo iyo inta muslimiina ee dunida ku nool in Ilaahay u aqbalo, saas baan u rajeynayna insha Allah.
Waa gartay. Ramadaantan bal ka waran, maxaa dhihi kartaa way kaga duwaneed Ramadaanadii hore na soo maray?
Wallaahi wax saas weyn ooga duwan tahay ma jirto, waa Ramadaan aan soo marno oo kale waaye, waa un kasii barakeysan tahay, waa bil barakeysan oo mar walba aan rajeynayno inaan mar walba na soo marto oo aan ku haminaynay. Waa mid ka mid ah, waxaan rajeynayaa in aan usii joogno Ramadaano badan haddii Ilahay nafta nagu simo insha Allah.
Insha Allah, aamiin.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacaygu waa Cabdijabaar Faarax Kulmiye.
Hadde maalmihii ugu dambeeyey oo khayrka qabayaan maraynaa. Marka insha Allah waxaan ku iri maanta waa faraxsannahay. Maalin laba maalmoodaa noo harsan, waa maalmihii khayrka qabay. Marka hadda camaashii aan soo samaynay iyo midda aan hadda samayn doonanaba Ilaahay hanaga aqbalo. Marka insha Allah khayr badan baan isu rajaynaynaa. Adiga oo Maxamedana maaragtay waa ku salaamaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم يوم الجمعة، جمعة المبارك، jimcadii ugu dambeysay Ramadaanku waay. Ilaahay khayrkiisa hana sii. Cibaadada kolley dad badan oo wixii hore iyo dembigiisa qofka man saama Ramadaan, ninkii sama dembigiisa hore iyo dembigiisa dambe waa la dhaafaa haddii Ilaahay aanan la kulmay Leylatulqadarka. Dadka camasha waa badan tahay. Uma awratna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina faminhum daalimun linafsihi, nin naftiisa dulmiyey, wa minhum saabiqun, nin dhexdhexaad iska ah, wa minhum saabiqun bilkhayraati, wa minhum saabiqun bilkhayraati. Marka dadka saas waa Ilaahay khayrkiisa hana siiy, jimcihii u dambeeyey khayrkeeda Ilaahay hana siiy. Marka saasaad ogaanaysin. Raadiya oo Star waa mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa gartay, calayhi salaam. Waxaad nooga warantaa Ramadaantan maxay kaga duwan tahay Ramadaanadii hore la soo dhaafay?
Waxay kaga duwan tahay dadka ummaddii oo dhan waa isku mowqif, isku qalbi ay noqdeen, isku meel ay wax wadaan, waa masaajidihii waa camiran yihiin meel kastaba. Marka dadkii qalbigooda Ilaahay isku soo dumay. Hadda waxaa lu sugaa un Leylatulqadarkii lagu dhex jiraa, iidii aan sugaynaa. Marka saasa ugu duwan tahay iidihii kale, kuwa dhinac usoo maraan, kuwa kalena dhinacay kale ay ahayn, laakiin hadda muwaafiq waay oo wixii oo dhan waa laisku waafaqay. Iidan taasay ugu fiican tahay iyo soonkan Ramadaankan. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Insha Allahu tacaala Ramadaanka hadda waa jimcadii u dambeysay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo dembi dhaafo, inuu Ilaahay weyne waaxidka ahay Ramadaanka ramadaantiisana gaarsiiyo, dembi dhaaf noogu dembi dhaafo, ummaddo dhan noo dembi dhaafo biidni illaahi alkariim. Insha Allahu tacaala hadde farxad iyo khayr baan rajaynaynaa biidni illahi alkariim.
Ismaaciil Xasan Cali. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay maadaama ay tahay maalintii u dambeysay Ramadaanka, jumcadii u dambeysay Ramadaanka. Maasha Allah, Ilaahay cibaadadeena hanaga aqbalo, sadaqaadka lala baxay iyo taraawiixdii iyo tahajudkii. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Muslimiinta dhammaantood Ilaahay cibaadada ha aqbalo, saas ayaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Mombasa oo ku tukatay salaadii Jimcada maanta, jimcadii ugu dambeysay bishan barakeysan ee Ramadaan ee sanadka 1443, masaajidka Alfurqaan ee magaaladani Mombasa.